العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Xafsa World. Ramadaan mubaarak meel walba oo adduunka ka joogtiin.
Waxaan idin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaa noo wadaa budo qalalan oo la isku dardaraayo oo jirka iyo wejigaba intaba ku cadeynayso. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Haddana waxaan gudagaleynaa sidii aan u sameysan lahayn, balse intaan videoga u gudagelin, haddii aan ugu cusub tahay oo weli subscribe noo saarin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore noola joogane, like-ta iyo share-ta nagu saacida, waa mahadsantihiin. Ugu horeyn, asxaabteeda qaaliga, meeshan waa ujeediin, afar budo ayaa ii taalo. Afartan budo mid walbane faa-iidooyin aada iyo aada u badan ayay jirka u leedahay. Sidoo kaleeto jirka ayay nadiifisaa, way qurxisaa, jirkaaga waxay kaaga dhigaysayaa dhaldhalaal qurux badan. Haddii aad baroobeysid, adaa ka heli doontid insha Allah. Baroobe, asxaabteeda qaaliga. Marka hore meeshan waxaa ku haystaa waa caano boore, 2 qaado oo caano boora haystaa. Sidoo kaleeto 2 qaado oo quso amaba qasil, 2 qaado oo burka cuntada iyo 2 qaado oo boorash. Caano booraha wejiga wuxuu siinayaa qoyaan, wuu qoynayaa, maqaarkii dhintay ayuu karidayaa. Qusahane wejiga wuu caddeeyaa, sidoo kaleetana wuu nadiifiyaa, maado waxaa ku jirto saabuun ah. Sidoo kaleeto boorashkana sidoo kale wejiga wuu nuuriyaa, wuu qurxiyaa. Sidoo kalena boorashkan waxaa ku jiro maado sida saabuunta camal oo jirkaaga iyo wejigaagaba ku nadiifinayso. Burka cadne wejiga aada iyo aad ayuu kuugu kala jiidayaa, woona kuu qurxinayaa. Intaaseeti oo faa-iido markii aan ka gudubno, hadda waxaa sameyneynaa waa isku dardarsaneynaa. Waxaa soo qaadaya weel, alaabtiya meesha ka qaadaya. Waxaan soo qaadaya marka hore weel, waxaan ku shubayaa burki. Burkan waa burka cuntada, wax walbaa ka sameysana, rootiga, canjeerada. Waxaa ku darayaa khasiilka, waxaa ku darayaa boorashka. Boorashka anaa soo shiiday, boorashka dhadhan oo ahaay makiinada cabitaanka kusoo shiiday. Sidoo kale makiinada kale oo waxyaabaha qalalanna waa ku shiidi kartaa. Haddana waxaa ku darayaa waa caano booraha. Kadib waxaa sameynayaa waa isku qasayaa, kulli waa isdhexgelinayaa. Sidoo kaleeto haddii burka cad aa rabin, waxaa isticmaali kartaa bariis shiidan amaba waraango, labadaas ayaa isticmaali kartaa. Runtii aada iyo aad ayaa oga heli doontiin, baroobeeya, waa cajiib alaabtaneeti. Waa ujeediin, hadda wixii dhan waa isdhexgelinay. Haddaa rabtid waa shaqshaqi kartaa oo wixii oo markaas kuuskuus aa isdhehaysid, laakiin hadhow markaa isticmaalaysid waa qasi doontaa, marka ma u baahnid inaa shaqshaqdid. Haddaa rabtidna waa shaqshaqi kartaa. Waa kanaa, si fiican ayaa isku dhexgeliyey. Waa caano boorihii. Haddii mar labaad ku celiyo, caano boore, burka cuntada, boorash iyo quse ama qasil, qof walbo sida uu yaqaano. Alaabtaneetina weji walbo ayaa marsan karo. Asxaabteyda qaaligaa, budadeedii waa noo diyaar. Hadda maxaa sameyneynaa? Waxaa sameyneynaa, waxaa ku shubayaa dhalo oo nadiif ah. Dhalo ayaa soo diyaarsaday, dhaladan ayaan ku shubayaa. Adigana weel alla weelka haysatid, muhiimadda inaad si fiican u nadiifisid waaye, kadibna aad si fiican u qalajisid sida uu hadhowdii kaaga halaabin waxyaabahan. Asxaabteyda qaaliga ah, sidoo kale alaabtan markii aad isticmaaleysid, wax walbo waa inaad isku jiin ka dhigtid. Haddii hal qaando aad isticmaashid, hal qaando oo quse, hal qaando oo caano booro, hal qaando oo bur iyo hal qaando oo Boorash inaa isticmaashid waaye, ama 2 qaando ama 3 qaando, sidii markaas adiga aa u rabtid, insha Allah. Laakiin wax walbo inay isku jin ahaadaan ayaa la rabaa. Saas oo la socda, asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, asxaabteyda, waa ujeediin, budadaada saas ayaa meel u dhiganaysaa mar walbo oo aa rabtid inaa isticmaashid. Waa ujeediin, sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waa noo diyaar. Maxaa sameynaysaa marka? Markii oo aad rabtid inaa wejigaaga marsatid, budadii ayaa soo qaadaysaa, hal qaando, 2 qaando oo yar, yacni wixii markaas wejigaaga waa ku filan yahay isdhehaysid. Kadibna waxaa ku qasaysaa caanaha caadiga amaha caana yogurt amaba biyaha uwaxa amaba rose water, qof walba sida u yaqaano. Midaas ayaa ku qasaysaa, kadibna waa marsanaysaa wejigaaga. Ilaa muddo 20 daqiiqa ayaa ku haynaysaa, kadibna waa iska dhaqi kartaa. Maalin walba ayaa marsan kartaa, maalin udhaafna waa marsan kartaa. Insha Allah waa ka heli doontaa wejigaaga quruxdiisa, adigaa ka sheekeynaya. Fadlan waxyaabaha aad ka heshinaya aan soo geliyo, haddii aad baroobeyseen oo aad ka faa-iideen, qaybta commentiga kusoo qora, sida dadka kale markay arkaan ayagana ay ugu dhiiradaan. Runtii waxyaabaha dabiiciga aada iyo aad ayuu u fiican yahay. Waa laga yaabaa xoogaa inay natiijada kaasoo daahdo, laakiin natiijo aad ku qancinayso ayuu ku siinayaa. Haddii aad iska daysidna wax dhibaato kuuma keenayo, waa haddii aad adiga shay xasaasiyo ku ahayn. Hadda haddii aad waxyaabahan hadda aniga inta aa isku dardaray aad wax xasaasiyo ku tahay, waxaa sameynaysaa, waxaa ku bedelanaysaa shay kale. Matalan haddaa qasilka marsanin, dadaa jiro qusaha ku noqdo fiman kasoo baxo. Haddii dadkaas aad tahay, bedelka qusaha waxaa ku bedelanaysaa huruud ayaa ku bedelanaysaa ama haruud, qof walba sida u yaqaano. Wixii markaas ku dhibaayo wax kaleeto oo budo ah oo markaaseeti jirka cadeeyo aa og tahay ayaa ku dareysaa. Ma ahan budooyin kiimika ah kama hadlayo, waxaan ka hadlaya budooyinka dabiiciga sida bariiska, waraangada, burkeena cad, boorashka, waxyaabahaas ayaan ka hadlayaa. Waxaa rajeynaya, asxaabteeda qaaligaha, videogeena maanta inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Asxaabteeda qaaligaa, haddii aad intaan nala joogtay, aada iyo aad aa u mahadsan tahay. Dhammaantiinan waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Inaa idiin dhowna marnabo kama daalay kamana caajisay. Ma laa yashkurinaas laa yashkurillah. Haddii aad videoga ka heshay, fadlan like noo saar, la wadaag ehelkaagii, asxaabtaada. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.